Cabdullaahi sheegaan kuu sheegayaa.
Haye.
Majeerteenkii saddex qof ay naga wateen.
Kow.
Waa markii way koobiyna mogta anaa samay jiray mogta Daaroodka dad baan ka wada jira soo mogi badan aan ka soo girtay fiiriyeen Daahir qofka Habargida hadduu xitaa ay necab yahay Daahir Calasow qof Habargida Majeerteen maka raaca kan Habargida igu necab qof.
Haye.
Og salaam, maxaa noogu tumanaysaa?
Ya, maya, ayay kula jirtaa dee.
Fiiri, ani waan jiifay maanta, haddaan joogi lahaa jabra un diri lahaaye.
Wallahi dhe.
Laandheernimaan ka xigi lahay wiilkaas yarkaa eh waxba uma qabno, wiil yar waaye, ma fahantay? Wiilasheeda kufac yahay, ma fahantay? Marka horaha u socdo.
Maya, haddaaba mar saas tiri laandheero baa taa horta kow dhe.
May walaa, wiil yar waaye.
Alxamdulilah inay hurudo dagaalka nagu sii adkayn lahayd waa dhib badan taha.
Fiiriya qofka maxaa la leeyahay fiirso.
Abgaalka raac ama baxa qumistaan iyo raac sacadka ama sameebaanka raac ama
Fiiri.
Cayr raac, isma bixin kartid qabiil.
Fiiri, waxaa leeyahay mataqaanaa qof la leeyahay isma bixin karti qabiil ma tiid way u dhahaysa haddana adaan kuu aan kuu ciyaari lahay hawl saruur meesha qabiilka ugu gowsan Soomaali saruur wey, qabiilka ugu gowsan Habargida saruur wey, see saruur saa loogu isi karaa oo laa ilaaha illa Allah. Marka waa waxay isla ogyihiin mogta waxay dhaheen annaga waa jabna soo maaha, Habargidirna waa jibaynaa. Habargidir maa jibi karta anaa jooge, ma Habargidir iyo Hawiya wax loo dhimi karaa anoo jooga? Fiiri, dhegeyso meeshaan.
Abgaalka raac ama baxa qumistaan iyo raac sacadka ama sameebaanka raac ama cayr raac, isma bixin kartid qabiil.
Noogu tumanaysaa?
Ya, maya, ayay kula jirtaa dee.
Fiiri, ani waan jiifay maanta, haddaan joogi lahaa jabra un diri lahaaye.
Wallahi dhe.
Laandheernimaan ka xigi lahay wiilkaas yarkaa eh waxba uma qabno, wiil yar waaye, ma fahantay? Wiilasheeda kufac yahay, ma fahantay? Marka horaha u socdo.
Maya, haddaaba mar saas tiri laandheero baa taa horta kow dhe.
May walaa.
So waa jibinay soo maaha tiimkii guuldarro way jabeen. Maxay marka xal bideen? Way kala fiiriyeen Habargidir oo damiir lahoo caqligiisa okay yahay oo maskax leh dhabayaca futada buurantahoo oo majeedheeriya ah oo qurmuuna ani miga raaca MJ oyisid qubo wata ani miga raaca. No, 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 naag mutaa iyo nin qaniisoo Majeerteen ma aniga raaca qof Habargidir qof Hawiya? No. So these people
Maya, maya. See lagaaga raacaa, see lagaaga raacaa? Si kastoo horta aniga kuma necbi, taageeraha lambar koow ahay, laakiin si kastoo kuula dagaalama aragta ani cadowgaaga maba raaci karin soo ma?
Ha marka tiimkan way jabeen. Maadaama ay jabeen maalmihii hore waxay dhahayeen Habargii markay arkeen inay Habargii difaac ka xiratay, hadda waxay bilaabeen wacdi iyo inay baxaanay u tagaan iyo Daahir Cali soo soocay. Ani haddoo Majeerteeni caay anaaba ka dhaansaday Majeerteen le caay ifka ugu jeclaaba. Ani hadda arkay qof Majeerteeni caayay ooyahay waa ku raaxaystaaba, sababtoo waa addoontayda anaa gumaystaba. Wiil sacdahaan dhahay ninka laagta Gaalkacood ka kibraan ahay suugtistaalla, ninka dhulka aragta ka qabsadayaan ahay, ninka ku qasbaya garoomadooda inay ku qoraan qojo dagaaliyaan ahay. Okay, so I'm fucking gangi. Laakiin ani waxaan rabaa qof Hawiye ah hadduu jiro anaa taageerayo oo ka oysiin kara dhabayaco. Laakiin leefleef iyo brother iyo way celiha way dacweyhayaan. Maraykan ala jooga yaa ku dacwey kara? Maraykan ma hooyada iska leh? Xaa imaan kaa qaado Maraykan adi lagaa dacwey karaa? Maya, ilmaan qabaa.
Dhunko dhunko.
Toos hala dhunkado.
Daahiro, su-aal caadi ma ku weydiin karaa?
Dhunkada boqorka.
Niyow, calaamadan naloo qeybiyey xaggee laga keenay, maxaana laga damacsan yahay?
Calaamada maxay yihiin?
Soomaalidu bisha Oktoobar ama bisha 10aad waxay u dabaaldegtaa kumanaan calan oo kala duwan. Marka waxaan raadinaya waxay tahay xaggee laga keenay, yaa soo minguriyey, maxaana laga damacsan yahay? Xaggee loo wadaa?
Federaalka Etoobiya keentay, Etoobiya noo keentay calaamadan.
Ethiopia divide and rule baa la yidhahdaa. Waxaan Maraykanka iyo Ethiopiyaanka ka shaqeeya lacag badan ku bixiyey. So just laakiin for fun iska waaye, wax dhibo hadda male, wax oo anaga hadda inaga bedelayso male. Soomaali horta ogow, Soomaalida gaalada ma jecla, ogow. Horta hal xabaan ku sheegaa. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay ambiyadii nabiyaashii qaarkood inay ku dugan yihiin Soomaaliya laga yaabaa. Inay owliyada qaar Soomaaliya ku dugan yihiin baa laga yaabaa, owliyo badan ay ku dugan yihiin Soomaaliya. Jundullaahi, ciidamada Ilaahay baa ilaaliya oo junuud badan baa Soomaaliya joogta. Saa darteed gaaladu way ku jabayaan mar walbe. Si kastay Soomaaliya isu dhahaan farigeliya, wax naga qaadi maayaan. Laakiin fiiri, shaydaanka waa wax la yaqaana. Ka waran haddii shaydaanka uu siyaasiyiin Soomaalida ka cuudu bilaystay oo dhaha "Cuudu billahi min shaytaan rajiim"? Shaydaan la weydiiyey, "Maxaa ka yaabtay? Yaa ka baqday?" Wuxuu dhaha, "Aniga waxaan ka baqa kaliya siyaasi Soomaaliya." Maxaa dhacaa layidhi? Mas-uul Soomaaliya. Wuxuu dhaha xafiiskiisaa gelay. Markaa xafiiska soo dhahay, miiska koowaad waxaa u yaalo kitaab Qur'aan kariim. Wuxuu waa baxaysaa. Xafiiskiisa qayb dambaa la wareegay, kor u fuulay oo dhahay jarjarta. Markaa jarjarta kor u fuusho dhahay, waxaa arkay dhalooyin qamriyo aa u saaran, marduuf jaaday baa ka sigaara u yaalla. Wuxuu yidhi haddana halkan salliga salaada ugu fidsan lagu dukanayo. Shaydaan waa soo yaabay. Shaydaan qaati bilah soo istaagay. Shaydaan wuxuu dhahay, "Aniga kuwaan iga shaydaansan Soomaalida."
Daahiro, gabarna macaala soo qabo, gabarna macaale.
Kuwaan shaydaan wuxuu dhahay ayaga iga shaydaansan. Qof kitaabkii wata, tusbixii wata, kalaamka Alla ma taqaanaa. Waxaa la yidhi, "Shaydaan maxaa ka aragto?" Wuxuu dhahay shaydaan, waxaa la dhahay, "Maxaa u geli weysa Shabaab, khawaarijta maxaa u geli weysa?" Wuxuu dhahay, "Ma geli kara, kuwaas khatar waay." Maxaa dhacay? Wuxuu dhahay, afkooda ma ka qaadaya inuu dhahay, "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah haye." Haddana wuxuu dhahay, kulligood naaga iska fuulaya, xaaladii fuulaya, way saarin, naaga saaran yihiin, xashiishkii bay cabayaan, qamrigii bay cabayaan, dhiigga Islaamka
Haye.
oon mukeyf lahayn.
Waa gar.
Marka wuu waashaha la yidhi, af Ingiriis fiicanna uu ka yimaadaa marka waa xiliya kuleylka kulaylaha.
Haye.
Hadda waxaan go'aansanay qol weynaan ku dejinno.
Taasi waa mahadsantahay yaa.
Qol weynaan ku dejinno oo kaarana qolka ciriiriga ah.
Warniyow, horta midaan kuu
Ciriiriga
Caalamka jaraas.
horta midaan kuu sheegaya.
ah.
Daahirow, qolkayga yar maxaa ka rabtaan? Qol weynna ima dejinaysaan. Kayga yarkaa idinkaga jiro walaalow. Hawiyaa laydin dhahaa. Haddaan kayga ammaan idinkaga helo, aan nasiib joogaa. Iska daa walaaxad ii dhistaan.
Horta Hawiyaha waa fiican yihiin.
Ma garat?
Cabdulaahi, waxaa fahmi lahan taqaanaa.
Ee.
Hawiyaha waa fiican yihiin, Hawiyuhu qorshay u baahan yihiin. Horta dadna garashay leeyihiin,
Waay.
dadna gargaraacashay leeyihiin.
Waay.
The most Hawiyaha garaacashay leeyihiin. Hawiyaha waa xarfaan waraya, Hawiyaha cuqud ma leh, Hawiyaha waa lala noolaan karaa.
Haye.
Waryaa, Hawiyaha iska qaadahaya fiiri. Qof oo diif ka socda sagaasii waa qof saaxiibkeen waaye, hala dhaafo. Yaa akhi, qabiilka ma fiicna Hawiye mogta.
Maya horta dhegayso Daahirow. Daahirow, dhegayso. Horta cadaalad adduunka horta kama jirto. Waxaanan ogaaday cadaalad inay ka jirin. Markii aniga oon weligay diif iga imaanin xataa diifle lee baxshay walaalow, anmaa diifle ah. Maxaa been leyl sheegaa walaalow?
Adduunka cadaalad kama jirto, wallahi adduunka cadaalad kama jirto.
Walaalow, anima diifle ah, ilaah ku dhaash maanaa diifle Daahirow.
May duufle miyaa mise waa diifle horta Cabdullaahi?
May diifle maaha, ma ogtahay magacee?
Ha, maxay tahay duufkan iyo waxaan aa sheegaysin marka walaalayaal?
Waa duufle.
Diif maaha, waa duuf. Duufle waa duufle.
Waryaa, haddaan maanta Daarood ka dhalan lahaa yah, wallaahi bilaahi talaa magac sida lay wado.
Horta duufle maxaa laga wadaa ma taqaannaa? The meaning of duufle ma taqaannaa horta?
Ha, maxaa waaye?
Waa qofka qaylada badan. Duufle waa qofka qaylada kugu duufaya maanta oo dhan.
Waa ii bedeliyey.
Ee diif maaha, diifa ku dilay.
Daahir, macna badanee kuu baxshay adiga mogta.
Oo carabkiisu caliyada ka soo baxaysa soomaha, Daahirow?
Maanta oo dhan qofka qaylina waay.
Daahirow, doorashadii Hawiye maa ka hadashid?
Niyow, waxbaan isku dubaridaya, ma fahamte?
Mideeda kale guddiga Habargidir maa keentid?
Waa keenayaaye niyow, Habar Giirtay waxbaan isku dubaridaya. Horta Cabdullahi waa inay fahamtaa.
Aye.
Meeshaan lacag baa la isugu tegayaa. G7 la joogtaa lasoo qabto.
Waaye.
Meeshaan lacag baa imaanaysa, soo maaha?
Daahiro, horta xilli ii dhiib aan soo qabtay, xilli ii dhiib horta.
Shafqabo waa ka dhigtay.
Ayadda ku dhiiba.
Daahir, waa ku salaame.
Waa kaa qaaday.
Way shafqabowsatay.
Casiiso Norway miya?
Haa.
Casiiso Norway.
Adeero.
Anigoo taageerahaada ahaa, sadaqa kula guraa markastoo kula joogaa, ma ogid?
Dagoodi taa Dagoodi.
Dagoodiyaha wiimiya horta?
Dagoodi Hawiye waaye.
Maasha Allah. Markasta sadaqadaa kula guraa, waa kula joogaa, ma ogido? Qolkaa makaa dheere.
Ma waa oga. Sadaqada wax fiican miya mise xun waaye?
Wax fiican waa, ajara kuu socda, maasha Allah. Ku soco, ku soco.
Xalay ninka Saleebaanka ahaa oy ka dhaceen kuwii xunka ahaa ee sheegan jiray inay Saleebaan u hadlaan. $5,000 waa rush. $5,000.
Sadaqada waa ku badbaadine.
$5,000 is not easy. $5,000 lacag fiican waa, ilaah dii laga baqaayo.
Gareeya.
In $5,000 aa aruuriso ood hal hal dollar u aruuriso. Ani midda kale mataqaanaa tiim dhururuq qulux qulux Cabdullaahi yar ma sheegi jiray. Aniga tiim dhururuqaan haystaa, laba laba doolar isoo tuurayaan, shan shan isoo tuurayaan, boqol boqol isoo tuurayaan, waa in yar yaraynayaan, way isu gegeynaa, lacag badan ay noqonayaan.
1500 baan ka aruurshay anigana, oo gabar Xawaadlaha aan aruurshay oo ii keentay magaceeda waxaa waaye
G7. Haddaa joogto gasiga soo galnaa kusoo qabanaya G7.
G7 okay ma tahay? Habi ma tahay?
G7 shafqabo waa ka dhigtay ama libaax kusoo haye.
Annaga hadda saddex iga maqan, saddex maxbuus.
Ko ko.
Waxaa iga daran gabadhii Foos Cabdiwoosho saaxiibtay intay u fuushay tiri way kashifay mogta wixii lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey in habargii lala dagaalo mogta. Waxay tiri waa jiifay, waxay tiri markay is haystay Liicaatay iyo Jabro, Jabra aan u dheeli lahay tiri. Kan oo waxay ku dhehaysaa oo okiyaalaha qaata, maxaa la dhahaa, oo jarteenka oo qolka soo furto oo susaan.
Okiyaala qaadka.
Kan oo saana dhahana maxaa leedahay oo okiyaalaha
Soo qoran oo team comment yaa yaqaan, anu ma aqaane.
War kan okiyaalaha qaata maxaa la dhahaa oo saan oo timaha?
Yaxbul miya? Yaxbul, yaxbul miya?
Maaha, mid inta okiyaalaha Suurada maaragta oo saan ku dhaho.
Khalid Mulla.
Qaadimula.
Haa.
Ah, qaadimula.
Kaas.
Haye.
Waa ku dhegeysiinaa.
Walaalow, walaalow, ani waxaan.